Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maantana waxaan ka hadlaynaa asxaabi qiimo badan. Waxaa la yidhaahaa ka gadaal markii uu dhacay dagaalkii Beder, oo asxaabtu Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas siiyo guul taariikhi ahi, si walboo tiradooda ay u koobneed u yareed, gaaladan tiradooda aada u badneed, laakiin gacantii sare oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay asxaabta iyo xaqaba. Ka gadaal muddo oo arrinkaasi kasoo wareegatay, hase ahaatee odayaashii Quraysh had iyo jeer way ka sabri waayeen xanuunkii kasoo gaaray Beder. Waxaa la sheegaa ciidan sariyo ah oo asxaab ahaa oo nebigu uu diray sal slam in waddada loo galay, kadib la qabtay. Markii la qabtay waxaa ku jiray oo maalintaa raggaas ku jiray ninka aan maanta ka hadlayno oo ah Khubayb binu Cadiy. Waxay Khubayb xerigiisii soo gaaray isagoo garbo duubanba reer Maka. Reer Maka waxay u arkeen jaanis fara badan, jaaniskaas oo ah inay ka aargutaan ay aada u jirdilaan Khubayb binu Cadiy, dhibkii ka soo gaaray isku ilowsiiyeen dagaalkii Beder. Khubayb waxaa la geeyey meel fagaaro ah isagoo gacmo xiran, dadkii reer Qurayshan waa la iskugu yeeray. Khubayb waxaa la gaarsiiyey heer jirkiisii xibin xibin loo jarjarayo, la garaacayo, la dilayo. Mar alla markii xubin laga jarana waxaa la leeyahay, warniyo waan kuu daynaynaa, laakiin ma jeclaa laheyd, atuxibu anna Muxamadan makaanaka, Muxamed ma jeclaa lahayd inuu booskaada maanta joogo? Markaa buu leeyahay, wallaahi ma axbabt, wallaahi ma uxibu, Ilaahay baan ku dhaartay ma jeclaa lahayn in Muxamed qodax yar ee muddo, aniguna aan nabad qabo. Halkaas ayay gaaladii siday u dilayeen ee u jarjarayeen xubnihii Khubayb binu Cadiy nafta uga baxday. Maalintaasi waxaa halkaasi joogay rag fara badan oo reer Maka ahi. Waxaan marka ugu horeyso aan ka baranaynaa qisadani oo ah asxaabtu ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum Nebi Moxamed sal lla ly slam sida u jeclaayeen, naftooda iyo maalkooday ka hormarinayeen. Bal waxaad sawirsataa qofka isagoo geed ku xiran, jirkiisii la jarjarayo, oo la leeyahay, ma jeclaa lahayd waxaan aan kaa khafiifine Moxamed inuu booskaadu maanta galo? Markaa buu leeyahay si sharaf leh madaxa kor inuu u taago, wuxuu leeyahay, maya, iska dhaaf inay Moxamed arrinkan oo kale ku dhacdee, anna aan badbaadee. Moxamed sala allahu calayhi wasalam qodax inay muddo ma jecli, aniguna aan reerkayga, tolkayga iyo ilmahayga aan la dhex joogo. Jaceylka nebiga halkaas bay ka joogeen asxaabtu. Sidoo kale sabarka ay ku sabrayeen imtixaanaadka. Waxaa la sheegaa Muscab iyo aan idhaahee Khubayb binu Cadiy inta aan la dilin oo aan la cadaabin inuu dalbaday inuu dukada laba rakco. Xitaa xilliyada imtixaanaadka waxay ahayn kuwo u cararo cibaadaadka, dar Ilaahayna way u suubinayeen oo cadaabka iyo dhibaatadu dar alle bay u marayeen. Waxay u ahaayeen tusaale dadkoo idil, liannahu dhibka ku dhacay Khubayb binu Cadiy waxaa sabab ay sababtay inuu soo islaamay asxaabi qiimo fara badan lahaa oo markii dambena madax u noqon doono reer Kuufo, ninkaas oo ahaa Saciid bin Camr Aljumxi, ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum. Ilaahay dhammaantood raali ha ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.